يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay xalqooyinkeennii aan uga hadlaynay axkaamta soomka ku saabsan, gaar ahaan xanuunada sida loo kala qaadahayo iyo mataqaanaa dadka xanuunsan soonka calaaqada ay la leeyihiin iyo soonkii waajib miyuu ku ahaa mase kuma aha, hadduuna waajib ku ahayn see waayo xaalkooda, xanuunada laftirkooda see loo kala qaada. Waan soo sheegnay. Xalqadayna 17aad waxay ka bilaabanaysaa insha Allahu tacaala soonka ninka waayeelka ah iyo mataqaanaa naagta waayeelka ah oo duqda ah, soonkooda waase ma afuri karaan mase soona ku waajibaya? Masaladaas ayda marka laga jawaabahayo oo culammada ay ka jawaabahayen, waxay yidhahdeen waxaa u bannaan in ay afuraan labadoodaba, ninka da-da ku weynaaday oo aadka u da-da weyn iyo haweenta duqda ayadana da-da ku weynaatay, haddii ay yihiin kuwanaan awoodin soonkii. Ninkaasoo waayeel hadduu awoodo, waa soonkii waa laga rabaa macnaha. Kuma xirno weynaanta bes, macnaha kuma xirno afurka waa weyn yahay qofkan kuma xirno macnaha. Dad waxaa jira 70 jir ah oo weli jagnag ah macnaha oo xoog leh. Hooye maamada waayeelka iyo matana odayga waayeelka ah haddii aysan awoodin soonka, waxay quudinahayaan maalin walba oo ay afuraan miskiin bay quudinahayaan macnaha. Laakiin haddaysan awoodina layidhi, hadday awoodaan soonkii waajib uu ku noqonaya macnaha. Ani waayeelaan ahay, sidaas daraaddeeda mataqaana waxaa la yidhi ninka waayeelka iyo maamada waayeelka wax lay quudinayaan la yidhi maya, hadiise haddaadan awoodin, haddaad awoodda soonka waajib kugu noqonaya. Waxaan oo daliila aayaddii Qur-aanka Ilaahay uu yidhi jala wacala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa soonkii awoodahayo, mashaqa dhib ku awoodahayo, waxaa dushooda ahaaday furasho. Furashadaas maxay tahay? Miskiin quudintiisa. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu yidhi aharkiisa Bukhaari uu soo saaray, aayaddan waxa ay cidda ay ka sheekeynaysa iyo dadka ay ku saabsan tahay waa ninka waayeelka iyo naagta waayeelka aanan awoodin inay soomaan, waxay quudinayaan maalin walba booskeeda miskiin bay quudinayaan. Ninka ama hooyada wax nuujinaysa iyo hooyada uurka, ayaga soonkooda see waa? Marka soonkii waajib muu ku noqonaya mase waxaa u bannaan inay afuraan? Naagta uurka leh iyo naagta wax nuujinaysa soonkooda ayaga see waa? Waxaa u bannaan islaanta uurka leh iyo islaanta wax nuujinaysa inay afuraan Ramadaankii. Goormay u bannaan tahay? Markii aysan awoodin soonka. Soonkii markay awoodi waayaan waxaa u bannaan inay afuraan. Islaanta uurka leh iyo islaanta wax nuujinaysa soonkii markay awoodi waayaan waxaa u bannaan inay afuraan, ama nafsadooda ha u baqayn ama awlaadooda ha u baqayn. Waana biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, afarta madhab saasay isku raaceen, oo ah naagta uurka leh ee naagta wax nuujinaysa inay u bannaan tahay inay afuraan haddaysan awoodin soonkii. Waxaana u daliila Anas bn Malik xadiiskii laga wari radi Allahu canhu. Anas bn Malik radi Allahu canhu wuxuu yidhi Anas bn Malik: qaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal wadaca can ilmusaafiri, Ilaahay wuxuu ka dejiyey musaafirkii salaada barkeeda, oo salaadaha afareyda labalabuu tukanaya. Wa can ilxaamili waalmurdici sawm aw isiyaam, naagta urka leh iyo naagta wax nuujinaysana Ilahay wuxuu ka dejiyey, ka riday soonkii ayuu ka riday macnaha, oo soon ma soomayso markaas waa macnaha.
Oo xaaladaas la taagan yahay oo soonka lagu dhex jiro ma soomayso, oo haddii awoodi weyse soonkii qasab ku soon lama laha macnaha. Waxaana wariyey xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maaja ayaa wariyey. Masaladaas xaamilada iyo murdicada ku saabsan qaab dhowr qaabaa looga hadlaa, laakiin waan soo khulaasaynayna. Waxaa ka mid ah qaabkan u khulaasaynayna, haddii naagta uurka leh ay naagta wax nuujinayso ay u afuraan baqid ay nafsadooda u baqayaan, ama ayadana way isu baqaysaa, caruurteedana way u baqaysaa, qado bisaa laga rabaa markaas biijmaaci ahli lcilmi. Fiiri, aada u fahm, dhegeysta insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan hooyada uurka leh ay hooyada wax nuujinayso hadday nafsadooda u baqaan oo inay ku xanuunsato, xanuun bay oga baqday nafsadeeda, waa kow. Ama mehe ayadana way isu baqday, caruurteedana way u baqday, oo hal baqitaanka ayadana wuu ku dhacayaa, canugeedana wuu ku dhacayaa, canugeedana way u baqaysaa, ayadana way isu baqaysaa, ama ayada kaligeeda isu baqaysa. Labadaas qaab miday ahaataba, hadday saas mataqaanaa ku afurtahay, qadabisaa laga rabaa biijmaaci ahli lcilm, sida Ibnu Qudaama uu sheegay, Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagana uu sheegay. Hadday hooyadii uurka laheed ama hooyadii mataqaana wax nuujinaysay ay u afurto baqid canugeeda bes ay u baqayso, awal maxay ahayd? Baqid ayada iyo canugeeda ahayd lasku daray mugta, ama iyada kaligeed. Laakiin hadday u afurto baqid ay canugeeda bes ay u baqayso, waa lasku khilaafay, culamada isku khilaafeen, waa isku maandhaafeen macnaha culamada masaladaas ayada. Hadday naagta u afurto wax nuujinayso ama naagta xaamil hadday u afurto canuga baqid ay u baqayso, culamadu isku khilaafeen. Waxayna isugu khilaafeen waxaa ka dhalanaya macnaha iskhilaafkoodaas, waxaa ka dhalanaya waxa ka dhalanaya macnaha oo ayaga waajibka ku noqonayo hooyadaas uurka leh iyo hooyada wax nuujinaysa hadday waladkood u baqaan, waxa dushooda ahaaday iyo culamada isku khilaafeen. Waxay isugu khilaafeen dhowr qowl. Waxaa ugu muhiimsan laba qowl. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay haddii canugooda bas u baqaan wayna soo qadayaan, way soo qadaynayaan, fidyana waa laga rabaa, oo maalin kasta miskiin inay quudeen waa laga rabaa. Wa bihi qaala Shaaficiyu wa Axmed, sidaas ayaana Imaam Shaafici uu yiri, Imaam Axmedna uu yiri. Imaam Maalik isaga xaamilada wuxuu yidhi maya, qada iyo fidye laguma laha, laakiin murdicada, xaamilada waa soo qadaynaysa bas, fidye laguma lahan. Laakiin murdicada ayaa uu ku raacay oo wuxuu yidhi qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Wuxuu yidhi qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Imaam Maalik saasuu leeyahay murdicada bes. Ama Shaafici, Imaam Axmed waxay leeyihiin haddii naagta uurka le ay u baqdo canugeeda bes, ama naagta wax nuujinaysa ay u baqdo canugeeda bes, wayna soo qadaynaysaa, maalin kastana miskiinay quudinaysaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qada basaa laga rabaa labadoodaba, canugooda bes hadday u baqaan qadaa laga rabaa, fidyana lagama rabo. Waana madhabka Xanafiyada. Ibnu Baazna saasuu doortay, Ibnu Cuthaymiin saasuu doortay, lajnatu daa'imana saasay iftootay, Maalikiyadana saas ayay ku waafaqeen, qowlkaasay ku waafaqeen fi lxaamil, naagta uurka leh ay ku waafaqeen macnaha. Almuhim, mas'alada ah haddii canuga bes ay u baqda naagta, canugeeda bes hadday u baqda, ama uur ha lahaata ama ha nuujisee, hadday u baqdo qada iyo fidyaa laga rabaa, masalada ah daliilkeeda ma xoog badno. Waxaa daliilkeeda uu xoog badan yahay in laga rabo qada bes, qada bes in laga rabo, taasaa daliilkeeda xoog badan yahay. Culamadan labadaas ra'yi ay ku tageen. Labadaas ra'yi midkaad qaadatana waa sawaab oo culamaa qabto, waa mana laysku eedeynayo hebel saasuu yiri sidaasuu yiri la dhihi maayo. Cid walba meesha ay isaga la xoog badata ayuu raacaya, waana wusci, masalada wusci ayaa ku sugan macnaha. Masalo waxaa meesha imaan karta marka iyadana u baahan in la iftiiniyo: qofka mujaahidka oo fii sabiilillaahi gaalada la jihaadahayo ma afurahayaa mase soonka waajib buu ku yahay? Hadduu soonka daciifinahayo, uu taagdaraynahayo, uu dhibahayo inta cadowga Ilaahay uu la dagaalamahayo, inuu afuraa u banaan macnaha.
Waana qowlka jamhuurta ay qabaan culamada badankooda, xanafiyadii, maalikiyadii, Imaam Axmed saasuu qabaa. Sheikhulislaam Ibn Taymiyana mujaahidiintii muslimiinta ahayd ee Tataarka la dagaalamaysay sanadii 702-dii hijriyada wuxuu mataqaana u iftooday oo u sheegay in ay afuraan Ramadaanka. Macrakadii ayaga iyo muslimiinta iyo Tataar ka dhexeysa sanadii 702-dii hijriyada, nasrigana muslimiinta ayaa lahaaday markii dambe. Macraka aada u fiican, mataqaana u fadli badan bay ahayd oo wax badan Ilaahay muslimiinta ugu gargaaray jala wacala. Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaalana saas ayuu isagana soo naqliyey fi kitaabihi Albidaaya Walnihaaya. Sheikhulislaam Ibn Taymiya uu ka soo naqliyey oo uu yidhi: wa afta annaasa bilfidri. Imaam Ibn Taymiya wuxuu u fadwooday oo u jawaabay dadkii inay afuraan muddata qitaalihim, inta ay dirirta kula jiraan gaalada cadowga Ilaahay ay kula jiraan. Isagana wuu afuray, wuxuuna ku dul wareegi jiray Ibnu Taymiya dagaalku ku jira asiga Tataarka dadkii la dagaalamay ku jira, wuxuu ku dul wareegayay ciidamada iyo madaxda. Markaasuu waxa asiga gacantiisa uu ku wato cunahayay, siduu u aweysiiyey dadka in afurka inay afuraan, macnaha afurka ay afuraan si ay ugu xoogeystaan dagaalka inay fadli badan tahay. Aad ayay isagana u yaqiineen dadka oo waxay ku yaqiineen cilmi iyo Alla kacabsiga ku yaqiineen, si ay dadka markaa ugu mataqaana ugu daydsadaan oo ay u qaataan ra'yigiisa ayuu saas ciidamadii iyo madaxdii ugu dul wareegahaya. Macnaha masale iyadana muhiimo ayaa jirto, fidyada qaabkee loo bixinaya, fidyada bixinteeda waa qaabkee, fidyada intee in la-eg baa la bixinaya, fidyada la sheegaya maanta dhan fidyaan kusoo haynay, waqtigeena la bixinaya. Waa saddex mas'ale. Qaabkee fidyada loo bixinaya waa mas'ala, saas iyo saasaa loo bixinaya, waan sheegi doonaa. Qiyaasta la bixinayana intee la egta waan sheegi doonaa. Waqtiga la bixinayana waa waqtigee ahay. Ifdaarka afuridda oo xanuun dartiisa loo afuro oo aan caafimaadkiisa la rajaynaynin, iyo qofkii soonkii ka caajizay oo islaantii waayeelka iyo nimankii waayeelka ahaa fidyada uu bixinahayo oo maalin kasta la yiri ha quudiyo, mataqaanaa miskiin ha quudiyo, fidyadaas qaabkee loo bixinaya? Waxaa loo bixinaya sidan soo socoto. Kow, jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin wuxuu quudinaya qofka caajiska ah ee ka caajisay soomkii ka caajisay, wuxuu bixinahayaa maalin walba, wuxuu quudinahayaa miskiin, wuxuuna ka quudinayaa beledkiisa waxa laga quuto. Qiimo inuu bixiyo uu lacag ahaan u bixiyana ma banaano cinda aljumhuur. Qaabka loo bixinaya marka waa maxay? Waxa beledkaas quutulghaalibka ka ah ee inta badan la cuno. Hadda annaga waxaan cunno waxay ugu badan tahay, waxaa ugu badan bariiska, soo maahan? Bariiska mataqaana quutulghaalibka ah agtaanada, bariiskaasuu bixinaya. Macnaha bariiska kiiladiisii ama nuskiiladiisii qofka intuu ka dhargaayo waan sheegi doonaa qiyaasta la bixinaya. Matalan nuskiiladiisii haddii ay tahay mataqaana tusaale ahaan ama kiiladiisii ay tahay $1, $1 aan qofka bixinaa, maxaa dukaan iyo geynayay, ayada ma banaan cinda aljumhuur, cinda aljumhuur ma banaan. Culamada laakiin waxay isku khilaafeen qiyaas intee in la eg ayuu qofka caajiska oo soon ka caajisay, xanuun dartiisa uga caajiso ama waayeelnimo dartiisa uga caajisee, waxa uu bixinayay, fidyada uu bixinayay intay la eg tahay maalin kasta. Imaam Maalik iyo Shaafici waxay ku tageen ayaga in uu bixinahayo hal mud oo raashin ah, waa suus rubiciisa, suus 3 kiilo waayo, rubciisa u bixinaya. Muxuu leeyahay rubucaas marka? Waa 750 garaamo taqriiban ayuu bixinaya. Waa nuskiilo iyo rubac oo wax yar dhiman, sooma? Ha, waa nuskiilo iyo tuman. Adiga nuskiilo, adiga 700 kiiladii waa imisa? Waa 1000, soo maha? Kiiladii maxaa ka dhiman marka? 250 garaam bisaa ka dhiman. 750 garaamo ayuu bixinaya. Adaa lagaa rabaa marka 750 garaamo waa nuskiilo iyo rubac. Waa nuskiilo iyo rubac ahay, 750 garaam uu bixinaya.
Maxaa yeele suuska waa 3 kilogaram taqriiban, 2 kiilo iyo barna waa la sheegaa, laakiin alaxwad saddex weeyaan, 3 kilogram weeyaan. Marka Maalikiyada iyo Shaafici waxay ku tageen 750 garaamo ayuu bixinaya, waa nus kiilo iyo rubac ayuu bixinaya. Ama Xanafiyada ayaga waxay ku tageen waa nisf ayuu bixinaya, nisfu sac buu bixinaya. Maxay noqonaya marka? 1 kiilo iyo bar buu bixinaya, saasay yidhahdeen. Xanaabila ayagana waxay ku tageen hal nis mataqaanay nisfu sac ayuu bixinaya, waa 1 kilogram iyo bar taqriiban. Almuhim, waxa uu bixinaya adigu waa markaan aan soo khulaasayno, waxa uu bixinaya intay la eg yihiin, waxay la eg yihiin 1 kiilo, nus kiilo iyo rubac, nus kiilo iyo rubac. Kiiladii soo afar rubac maaha? 25, 25, 25 u qeybi, nus kiilo iyo rubac buu bixinaya. Marka 750 garaam buu bixinaya, 750 garaamo ayuu bixinaya macnaha, saasuu yeelaya. Ibnu Baaz, Cuthaymiin iyo raximahum Allahu tacaala iyagana saasay iftoodeen fidyada nisfi saac inay tahay ayaga, laakiin waxay leeyihiin waa 1 kiilo iyo bar buu bixinaya yoomiyan. Shaaficiyada maxaan kusoo sheegnay inay tahay nus kiilo iyo rubac. Labadan sheekh oo Ibnu Baaz iyo Xanaabilada iyo ayagana maxay, ayaga waa madhabka Xambaliga waaye, waxay ayagana sheegahayaan nisfu saac oo ah kiilo iyo bar. Marka madhab alxanaabila asaga waa kiilo iyo bar. Madhab alxanaabila waa maxay? Waa kiilo iyo bar, waa kiilo iyo bar. Ama madhab Imaam Malik iyo Shaafici iyaga waa maxay? Ayaga waxaa weeyaan waa nus kiilo iyo rubac. Madhabka Xanafiyadana waa maxay? Asagana muxuu bixinayaa? 1 kiilo iyo bar. Asigii waa israacsan yihiin mataqaanaa, iyo waxay unbay ku kala dugan yihiin oo xagga burka iyo waxbay ku kala dugan yihiin. Almuhim, waxa ugu muhiimsan waxay tahay laba qol in lagu soo koobo oo ah nus kiilo iyo rubac oo Shaaficiyada, Maalikiyada ay qabaan, iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada, madhabka Xanafiyada iyo madhabka Xanaabilada waxay qabaan kiilo iyo bar. Intaas ayaa mataqaanaa lagu soo koobaa macnaha. Waxaana la sunneeyaa in raashin bes inaad siiso qofka ma ahane, inaad iidaamna u raacaysiiso waa sunno, waajib kuguma aha. Ahay, waa sunno. Maxaa yeele waxaa haboon xaaladan uu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkii Sharxulmumtica, wuxuu ku yidhi waxaa haboon xaaladan dhexdeeda in uu raashinkii ugu daro qofka wuxuu goosaar ka dhigto oo hilib ama wax lamid ah, si uu u dhammaystiro qofkii Ilahay hadalkiisu fidyatu dacaami miskiin, quudintii si ay ugu dhammaystiranto quudintii macnaha. Quudin marka nuskiili iyo rubac haddaad siisid iyo kiilo iyo bar qalaal haddaad siisid, ma qalaalkeeda laguma cunayo soomaan. Iidaankiina inaad siisid, iidaankii inaad siisid inay sunno tahayna xaggee laga qaadanaya? Quudin. Quudintii maxay ku suurogale? Wixii in saliid lagu daro, xoogaa loo yeelo, hilib yar loo yeelo, wax loo yeelo. Marka quudintii si aad u dhammaystirato iidaankiina ugu daran. Sidaasaa sida sunnada ay tahay, sidaas ayaa sida sunnada ay tahay. Jamhuurulculamaa waxay baneeyeen, culamada say u badan yihiin, waxay baneeyeen fidyadaas bixi lagu leeyahay in ay kaaga filan tahay inaad raashin aad samaydo kaafinaya 30 maalmood maamaha qofka uu afuray, hal mar inuu raashin inta sameeyo masaakiinta isugu waco ou quudiyo. Saasay baneeyeen macnaha jamhuur culamaa, culamada say u badan yihiin, waana sida madhabkii Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Axmed iyo ay qabaan. Saasay doorteen, saasee ay doorteen inay qofka u banaan tahay inuu hal mar inta isugu waco dad mataqana masaakiintii 30 miskiin ou u sameeya casho ou hal mar wada siiyo, fidyadii inay saas uga gudmayso, saasay baneeyeen macnaha. Waxayna u daliilsadeen xadiiska Anas bin Malik, atharkii Anas bin Malik. Anas bin Malik markii uu ka daciifay soonkii hal sano, markuu ka daciifay, wuxuu sameeyey xeyro weyn oo muufe iyo maraq ah. Markaasa wuxuu u yeelay 30 miskiin, wuu dharjiyey muufadaas iyo hilibkaas uu ka dharjiyey hal mar. Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahy fi saxiixihi.
Ninka da'da weyn ee duqoobay ee soonkii aanan awoodin, wa ama shaykhu lkabiir idaa lam yudiq isiyaama, qofka da'da weyn oo odayga ah hadduusan awoodin soonkii, faqad acama Anasun bacdama kabira caaman aw caamayni kula yowm miskiinan khubzan wa laxman wa afdara. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahy sheekha da'da weyn hadduusan awoodin soonkii waxbuu quudinhaya, maalin kasta miskiin buu quudinhaya. Anas bin Malik markuu weynaaday hal sano ama 2 sano, maalin kasta wuxuu quudinayay miskiinkii muufo iyo hilib, wuuna afuray. Muufo iyo hilib uu isku siinaya macnaha. Meesha marka waxaa kuu muuqato atharkii hore iyo atharkan inay iska hor imaanayaan, atharkii hore iyo atharkan inay iska hor imaanayaan. Oo markii hore wuxuu samayn jiray Anas bin Malik hal mar buu isugu wici jiray, laakiin intuusan geeriyoonin sanooyinkii ka horreeyey wuxuu samayn jiray maalin kastaba miskiin ayuu dhirjin jiray macnaha. Sidaa daraaddeeda marka sida raajixa waxay tahay maalin kastaba inaad miskiinka quudiso hal mar, in laga raajaxsan yahay meesha kaaga soo baxaysa macnaha, inkastoo culamada qaarkood kii hore ay ku tageen. Hada bilah towfiiq, wsala allahuma wasalam ala Maxmed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،